Guud ahaan videogaas nolosha Cabdirasaaq baa inoo sharixi doonaa. Ee weli headquarterka bay joognaa. Qaybtaas waa maxay?
Halkani waa guud ahaan shaqada kambanigeena. Qaybtani hadda waa qaybta headquarterkii iyo industry park weeyaan. Already industry park weeyaan qaybtan. Organic real estate-kii. Organic real estate weeyaan.
Okay, main gate waa bartii laga soo geliyay.
Hadda waan galnay. Hadda already waxaan galnay Tino Business Groupkii baan galnay.
Sax, headquarterka guud ee dhismihiisu socda.
Hadda gudahaan u galnay, meel walba gaargaar baa lanoo tusayaa. Headquarterkii weeyaan.
Headquarterkii wey qaybtaas iyo qaabku noqonayo.
Already Africa siduu noqonayo hadda dhismihiisa.
Sax. Haye, qaybtana waxay Cabdirasaaq, qaybtana sharax.
Halkan waxa weeye waa hotelkii.
Hotelkii.
Waa hotelkii. Ah, yes, hotelkii weeye qaybtan.
Waa hoteelka shirkaddu ay lahaanaysid.
Aad bay u qurux badan tahay meeshani.
Conference center.
Center.
Waa hoolka shirka.
meesha Hoolka shirarka ama abaalmarinada waaweyn ee adduunka lagu qaban doono ee guud hadda isaga la dhisayo.
Ah, okay, dhismihiisu u socdaa.
Yes. Attitude coaching and anniversary oo iyadana hawsheedii la wado waa jaamacad.
Waa qayb Jaamacada oo qofka altitudekiisa iyo trainada gaarka lagu qaadanayo, altitudekiisa lagu dhisayo.
Sidaas u qurux badan tahay. siday noqon doonto.
Qaabkaas ay noqonaysaa. Waxaan dhammaantood way wada socon dhismahooda.
Yes.
Qaybta waa Flower Tower.
Waxa weeye Flower Tower waa Ababa, waa waxa weeye Addis Ababa. Ubax weeye, magaceedu waa Ubax. Marka kaasoo isagana xaggaasi goobtaas laga dhisi doono. Halkani waa museum, Happiness Building.
Waa museum.
Museum, waa meesha farxadda dadka guulaha gaadhay, farxadda badan, qosolka badan bisa sawiradooda la dhigi doono.
Okay, sax, maasha Allah.
Ya, waa museumka ugu waa kama arkays farxadda.
Ah, okay.
Taariikhda dadka achieverska gaadhay guulaha taranka.
Museum.
Museumka ya siduu qurux badan yahay.
Industrial Waa qaybtii shirkadda.
Industrial Park. Ah, wax soo saarka Herbalka iyo waxyaabaha kasta ee
Wax soo saarka. Okay, qayb xataa wax soo saar iyo supplement bay leedahay kambanigu oo qismi dhismi.
Gym, meelaha gymamka ama waxyaabaha maaragtay jirka lagu dhisayo.
Ah, okay, qaybihii sportska xataa leedahay.
Isbitaalkii.
Kambanigu xataa isbitaal buu dhisayaa.
Qaybta isbitaalka ugu weyn qaybtan ama qaaradan Africa ama geyigan Africa.
Isbitaal. Ayaa headquarterka dhismihiisu socda ku dhex yaala.
Fikir school wuu shaqeeyaa, iskoolka waa la sameeyey, waa shaqeeyaa.
Already Waa la sameeyey, waa la shaqeeyaa.
Waa shaqeeyaa hadda isagu 3 sano hadda imika waa furan yahay.
3 sano u shaqeeya iskuulkaasi.
Organic real estate.
Organic Real estate.
Hadda real estate kii baan galnay company-ga, isagana hadda Shaqadeedii waa bilowday.
Waa qaybtii guryaha shirkadda. Qaybta real estate weeye, dhismahooduna wuu socdaa, qaarna already waa la dhameystay noo sheegay.
Meeshan gawaadhidu meelaha geli karin baa jirta. Reeraha ama cidda meeshan iibsatee soo gasha bisa kun iyaga iyo carruurtooda ku baashaalaysa. Aad bay u qurux badan tahay meeshan. Parking gaaray leedahay baabuurta, meelaha kale ee dadka ee halkaa dega ay ku ciyaarayaan.
Qaybahan waa qaybihii lagu ciyaarayay. Oo kuwa real estateska qaabka yihiin.
Ah, aad bay u qurux badan. Kole website-ka markaa gudaha u gashaa waad arki doontiin. Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin waa laga hirgelin doonaa insha Allah gobollada ama qaybta waddankeena.
Insha Allah, haddii Rabbi idmo.
Yes, iyo Soomaaliya. Play ground, meelaha lagu ciyaarayo.
Meelihii lagu ciyaarayay way taasina.
Lagu nafisay, lagu ciyaarayo uu leeyahay. Agriculture qaybta beerihii. Qaybta beeraha saad arkaysaa.
Agriculture,
Qaybta beerihii weeyaan. Dairy macnaha qaybtan iyadana is halkaa kasii wado, qoraalka akhriso.
Haye, Haye.
Sii wado. Hello.
Warkaa guud ahaan saas buu videogaasi ku dhigay. Wuxuu videogaasi soo koobayay kambaniga iyo qeybihiisa iyo headquarterka guud ee imanka dhismihiisa socdo, qeybihii real estateska iyo shirkadda guryihii ay lahayd oo.
Iyagu barhna dhammaadeen, barhna iminka la wado. Guud ahaan waxqabadka kambaniga oo dhan buu intaasi uu soo koobaya. Waa mahadsantihin.